Bandhigga carwada dhismaha oo maalintii labaad galay waxaa sii kordhaya dadka booqanaya. Xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, madax iyo shacab kale ayaa halkan yimid, kuwaas oo doonaya inay arkaan bandhigga maalintii labaad ay sameynayaan shirkadaha dhismaha ka shaqeeya ee dalka.
Barnaamijkan waa markii ugu horreysay ee Muqdisho lagu qabto. Waxaa ka qayb gelaya shirkado aad u fara badan, iyadoo markaasi dhammaan shirkadaha halkani joogana ay macaamiisha u soo bandhigayaan waxyaabaha ay hayaan.
Qaar ka mid a shirkadihii barnaamijka ka qaybgala ayaa bandhigooda uga warramay Saab TV, waxaana shirkadahaas ka mid ah shirkadda Dalbil Construction oo farsamaysa albaabada, armaajada iyo mutuleelada casriga iyo alaabo kale, shirkadda Dalis oo farsamaysa muraayadaha aluminiumka, sidoo kalena nashqadeysa xafiisyada iyo guryaha, iyo shirkadda tiknolojiyadda ee Sostig oo ka mid ah xarumaha waaweyn ee caasimadda ku yaala ee ka shaqeeya tiknolojiyadda. Waxaana Sostig carwadan ay uga qayb gashay mid ka mid a wax soo saarkeeda oo dhismaha la xidhiidha. Dhammaan shirkadahaas ayaa macaamiishooda ugu baaqay in inta bandhigga uu socdo ay ka faa'iidaystaan waxyaabaha ay soo bandhigayaan oo carwada ay ka qayb galaan.
Shirkadda Dalbil Construction waa shirkad dhismaha guud. Waxay leedahay waxyo kala duwan: waax ah construction and architectural design, waax ah interior designing. Maanta meeshan waxaan uga qayb gelaynaa badigeed waaxda constructionka iyo waaxda interior designinka. Saa arkaysa, waxaan soo bandhignay qaybo badan oo ka mid ah dhismooyinka iyo qaybo ka mid ah interior design and finishing, sida jikooyinka, albaabada, albaabo culus oo quality leh ee aana fiiqmaynin, rinjigooduna quality sareeya leeyahay, iyo jikooyin aad u quality sareeya lagana sameeyo MDF iyo kumisaatooyin aad u quality sareeya. Waxaan kaloo jikooyinka aan u isticmaalnaa dhagaxyo, ma isticmaalno caaga balaastig ah, waxaan u isticmaalnaa dhagaxyada marble-ka iyo granite-ka.
Shirkadda Daldhis waxay qabataa howlo badan oo kala duwan oo guud ahaan markii laga hadlo finishingka ayay xoogga saartaa. Oo waxaan macnaha research aan sameynay aan ogaanay macnaha Soomaalida finishingka shaqada ugu dhib badan leh oo guryaha laga qabto inay tahay finishingka guriga dhamaystirkiisa, sida inay mutulaalka la dhigo, la rinjiyeeyo gurigii, aluminiumkii la geliyo, oo waxaa waaye musqulihii la habeeyo. Shaqooyinka noocaas shaqooyinka ugu dhib badan inay yihiin. Marka fursaddaasi markaan aragnay kadib ayaan waxaa waaye ku tillaabsanay horumarka ah inaan finishingka qabanno. Waxaase xoog leh aan u qabanno aan muddo decade ka badan, 10 sano ka badan aan ka shaqeynayno waxay tahay aluminiumka. Aluminiumka waddankan waxaan keennay muraayad ayadoo waxaa waaye qofkii keenta lala yaabayo aan muraayad keennay oo aan ka shaqeynaynay 2005 eed waqtigaan bilaawno shaqada. Ilaa macnaha 2000 haddaan aan joogno waa kasoo shaqeynaynay.
Shirkadda Sostec waxay qabataa adeegyada web designing, sidoo kale software solutions. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabahan qabano, waxaa ka mid ah domain hosting. Sidoo kale waxyaabaha kale oo muhiimka ah shirkadda inahays waxaa ka mid ah software solutions, waxaa ka mid ah deegaan property management solution oo noogu talagalnay in hoteliska iyo restaurantiga ama maqaayadaha iyo hoteelada dadka isticmaalo si fudud inay ku isticmaalaan.
Sidoo kale macaamiisheena waxaa u heenaa qiimo dhimis 50% ah, kuwa nagu soo booqanaya xarunteena iyo sidoo kale kuwa noo soo booqanaya bandhig carweedka. Waxaa leeyahay marka macaamiisheena kusoo dhawaada shirkadda Sostec.
Bandhigga carwada dhismaha waxa uu galay maalintii labaad, waxaana uu socon doonaa ilaa iyo 11-ka bishan. Saab TV kala soco barnaamij walba oo halkan ka dhacaya. Cabaas Xuseen Muuse, telefishinka caalamiga Saab, Muqdisho.